Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa toddobaadkan. Haddii eeba qadaro, barnaamijka deegaanka waxaynu kaga hadli doonaa faa'iidooyinka dhirtu inoo leedahay iyo dhibaatooyinka ku gudaaman. Waxaa barnaamijka marti noogu ah Sayid Cabdilaahi Maxamed oo ah madaxa qeybta dhir kobcinta ama nersariga ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Balse dhegeystayaal, intaanan Sayid kusoo dhaweyn, waxaan jeclahay ugu horreyntii inaynu dhegeysanno warbixin kooban oo aanu kaga hadlayno waxtarka dhirta. Warbixintaas waxaa ku jira ama qayb ka ah wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Ismaaciil Ciise Xayiir oo ka mid ah mas-uuliyiinta ama saraakiisha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac oo ka mid ah culimada waddanka, Abwaan Axmed Saleebaan Bidde iyo Maxamed Cabdilaahi Ducaale oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Deegaanka oo marka laga hadlayo isugu jira bad, beriyahawo, waxa uu inoo leeyahay faa'iidooyin aan cidna ka qarsoonayn. Waxaa la tilmaamaa in isu dheelitirnaanta deegaanka haddii uu dheeli ku yimaado inay taasi ka dhigan tahay in nolosha noolaha ku dul uuman deegaanku ay kala dhantaalmayso. Si gaara marka looga hadlo deegaanka berriga oo noolayaal kala duwani ku nool yihiin, waxaa tiirdhaxaad waa nolosha ka jirta dhirta, taasoo haddii la waayo dhibaatooyin badan sababi karta. Waayadan dambe waxaa si weyn looga hadlaa in si xunuga faa'iidaysi ku dhacay dhirtu uu dhaawac weyn gaarsiiyey noloshii noolaha ku nool arlada, kuwaasi oo ay hooy iyo waxay quutaanba u ahayd dhirtu. Cidda sidaasi xun uga faa'iidaysatay deegaanka, gaar ahaana dhirta, waa aadanaha, kaasoo dhirta kula kacay jariid, gubid iyo dhibaatayn joogta. Waxaa la xasuustaa wakhtiyaan fogeyn dhulkayma ahaan jiray barwaaqana ahaa, haatanna xaalufay, isla markaasna aan laga soo helayn halgeedo macnale. Haddaba warbixintan kooban waxa aynu ku soo qaadan doonnaa, isla markaasna aynu ku iftiimin doonnaa qaybo ka mida faa'iidada dhirtu inoo leedahay iyo sida looga hortegi karo dhibaatooyinka wakhtigan ku gadaaman. Ugu horreyn bar aynu fahanno qaar ka mid a faa'iidooyinka tirada badan ee dhirtu inoo leedahay, kuwaasi oo qaar badan oo ka mida la moodo in aynu moogannahay marka la barbardhigo ficilada foosha xun ee ay aadanaha arladu kula kacayaan dhirta.
Innaga waxa weeyaan dhirtu maxay inoo tartaa waynu ognahay. Marka ugu horreysa dee waa taasi oxygenka, kaarboonkay naga qaadaysa oxygen bay inoogu bedelaysa oo nolosheenii dhammayd baaba ku xidhan. Bal kaarboon aad ku dhex jirto iyo geedkii oo kuu safaynayo, bal ka waran adigu, maa wax loo dhigaa jira? Hadhka keliya halkaa maanta geedkaa weyn lagu qabtay inta fadhida hadhkaa idinkaa yaabaya. Hadhka sidaynu uga faa'iidaysanaynana dee Ilaahay baa inoogu talagalay. Ciiddaa guuraysa iyo nabaad guurkaad aragtana waa taa qabanaysa. Wax fara badan oo kalena dhirtu way inoo qabataa, nolosheenaa ku xidhan, midhihii baynu ka cunaynaa. Geed saytuun iyo geed rumaan iyo geed liin macaan iyo geed kastaba de waa geed. Geed walbana wixii laga gurtaa waa wax inaga manfac inoo leh.
Dhirtu faa'iidadeeda lama koobi karo. Marka ugu horreysa noloshu waxay ka bilaabantay caleenta cagaaran. Caleenta cagaaran bay ka bilaabantay. Caleenta cagaaran baa tamartii ugu horreysay. Marka cadceedda iyo geedku ciidda ka helay tamar ka helay ee biyo ka helay ee macdan ka helay iyo cadceedda oo isku dhacay ayaa waxay samaysay tamar chlorophyll habka la yidhaahdaa ee cagaaran ayaa wuxuu bedelay tamar. Tamartii ugu horreysay horta halkaasaa laga helo, dhirta ka timi. Dabadeetana noloshii waxay noqotay chain ama silsilad isku xidhan oo waxay noqotay matalan dhirta waxa markay dhirtii la helay ee tamartii la helay ee dhirta ahayd ayaa waxa wixii cunayay geedaha ayaa iyagana waxay noqdeen herbivorous ama wixii ku noolaa dhirta. Wixii dhirta ku noolaa waxa iyana dabeetana kasii daba nool carnivorous oo waxaa dhirta ku nool iyana kusii nool. Waxa iyana kusii nool oo markay dhacaan aminovoros oo nooc walba cuna. Dabeetana ciidday ku dhacaan, dabeetana geedkaa dib u qaata, dabadeetana caleentay ku dhacdaan, dabadeetana waxay ku soo noqotaa herbivoroskii. Herbivoroskii markay ku soo noqoto dabeetana halkii hore ka bilaabantaa carnivoroskii baa cuna. Dabadeetana silsiladaas weeye silsiladda cuntadu.
Diinteena suban ee Islaamka ayaa si weyn uga hadashay faa'iidada aan la soo koobi karin ee dhirtu u leedahay aadamaha iyo qaabka ugu mudan ee ay uga faa'iidaysan karaan.
Horta awalan waxaa inoogu khayr badan siduu nebigu tilmaamay bulshada inta dadka anfacda. Dadka anfacana waxaa inoogu sii khayr badan dadka wax beera. Nebiguna khayr fara badan buu ku tilmaamay. Waxaa la beerayaa amba dhirta la harsada ha noqoto, Amba dharta midhaha aan ka guranno ha noqoto, amba geedgaabba ha noqoto. Wuxuu yidhi Nebigu salawaatullahi, ma jiro qof geed beera, geed weynoo cinaba, geed weynoo timira, geed weynoo cambaa, geed weynoo wuxuu doonaba ha noqdo, haddii uu jiro wax allo wixii laga cuno geedkaa ee midha ah, shakhsigaa beeray sadaqad bay u tahay.
Mar haddii aynu aragnay sida diinteenna suuban ee Islaamku ay ugu hadashay faa'iidooyinka dhirta, bar markana aynu eegno sidii ay dadkeennu wakhtiyadii hore u ilaalin jireen dhirta iyo turaalihii ay u muujin jireen haddiiba dani u gasho.
Waxaa jiri jirtay magaaladan Hargeysa laba awr baa xashiishi ka qaadi jiray, iminkana malaa 50 gaadhi baa ka qaada. Kolkaasaa dhuxusha waxaa keeni jiray dameero mid laba jawaan sida, waxaanay soo qaadan jireen oo soo shidi jireen dhirta qallalan oo xambuska iyo xaabada iyo dogobka la kala yidhaah. Kolkaa dhirtaa qallalan ayaa badnayd, ilaan xaabadii wax gurayaa ma badnee, may madhin kari jirin. Dee kolkii magaaladii badatay waxay noqotay in 10 gaadhi ama 20 gaadhi xashiishka gurto, 150 gaadhi ugu yaraan baana soo gelaya oo dhuxula. 50kaasi geed qallalan ma wada heli karaan. 50kaasi marka uu guro 10 geed ayuu 5 ku daraya qoyan. Shantaas qaar sidoodaba loo keeno aad arkaysa iyo gaadhiga saaran ayaad arkaysa. Geedka baarkaa laga tiifi jiray. Haddii ay ka goosanayaan dumarku maydhax laamaha oo la yidhaahdo way liileen, laamahaasi ayaa laga goosan jiray. Dhirta weeyaan maydhaxda leh. Dadkuna ragguna hangool yar intuu ka goosta mooyaane ma ogolaan jirin in dhirta la iska xiro.
Mar haddii ay sidaas ahayd, maanta xaaladdu waa ay ka duwan tahay. Waxaa la arkaa dad badan oo baahi iyo baahi la'aanba dhirta xaalufinaya, islamarkaana ka dhigtay shaqa joogta. Markii loo dhabagalay arrintaas, waxaa la ogaaday inay dad badan dhirta u gubaan in ay ku beddeshaan qaad, taasoo lagu tilmaami karo aafo deegaanka soo wajahday. Dhinaca kale, taas beddelkeeda waxaa jira dad u damqaday daryeelka deegaanka, gaar ahaana dhirta, kuwaasi oo ku howlan sidii bulshada loo bari lahaa in dhaawaca iyo dhibta loo geysta dhirtu ay saamayn ku leedahay nolosheenna. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn oo baahi aad u weyn loo qabaa sidii loo dhirayn lahaa magaalooyinka waddankeenna. Waxaa jirta in wakhtigan ay dad badan dhaliilaan sida dowladaha hoose ee dalku aanay muhiimad u siinin kor u qaadista bilicda magaalooyinka, taasoo muujinaysa sida aan loo fahansanayn sida ay dhirtu quruxda magaalooyinka uga qayb qaadato. Waxaase qorshe ka duwan kuwii looga bartay dowladaha hoose ee waddanka bilaabay golayaasha deegaanka ee cusub ee la doortay sanadkii 2021, kuwaasoo ku baraarugay muhiimadda ay leedahay in la dhireeyo magaalooyinka. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna iyadoo dareensan qiimaha dhirta, waxaa 10-kii bishii Abril ee sanadkii 2018 wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu shaaciyey in sanad kasta 15-ka bishii Abril loo asteeyey inay ahaato maalinta dhirta qaranka. Sanadkanna wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland waxa ay ugu tala gashay in iyadoo sidoo kalena laga faa'iidaysanayo wakhti roobaadka guuga ay dalka gaadhsiiso in ka badan 340,000 oo geed.
Waa maalin aad iyo aad qiimo dalkeena ugu leh. Maalintaas waa 15-ka Abril oo ah maalinta mar walba sanad walba Somaliland ay u asteesay in la xuso maalinta dhirta Somaliland. Maalintan waxay ku timi si gaar ah sidii bulshada Somaliland loo dareensiin lahaa dhibaatooyinka deegaan ee dalkeena haysta ee dhuxulaysigu kow ka yahay. Ujeeddada ugu weyn ee aynu maanta xuskan u sameynayna waxaa kow ka ah inaynu bulshadeenna ku baraarujino inay qayb ka noqdaan dadaalada xukuumadda Somaliland hormoodka ka tahay ee lagu soo nooleynayo in lagu soo celiyo deegaankeeni iyo dhulkeennii wanaagsanaa.
Intaas uun kuma koobna qorshaha xukuumadda ee ku aadan dhirta iyo deegaanka, balse waxaa jira qorshe ballaaran oo ay waddo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, kaas oo ay ku doonayso sidii meesha looga saari lahaa ama loo yareyn lahaa isticmaalka badan ee dhuxusha, iyadoo beddelkeeda la adeegsanayo geedka garanwaaga.
Maalin dhoweyta nin baa igu yidhi, Shukriyey, dee dadka wacyigooda hooseeya maalin walba dee wacyigooda kor u soo qaado, ku dadaalo. Waa ka wacyiga inoo dhiman muxuu yahay talo? Garan maayo anigu wixii inoo dhiman. Maalin iyo habeen waxa laga hadlaya waa dhirta, waxay isticmaashaan dhirta, geedkaa garanwaaga Ilaahay inoo keenay, dhuxushiisa iyo geedkiisaba iyo qorigiisaba aan isticmaalno.
Dhammaanteen waxaynu wada ognahay in dhirtu ay tahay nolosheennii. Haddaba maadaamaynu taa ognahay oo inaga warshado waaweyn dalkeena aanu lahayn, laakiin culaysyada ugu waaweyn ee isbeddelka cimilada inagu keenay iyo kuwan kale maxaan idhaahdayey dhuxulaysku kow ka yahay inaga bini aadan ahaan ama man made-ka ah ee dadkeenu ay kow ka yihiin, habeen iyo maalin wasaaraddu taagantahay inay wacyi geliso. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa dadka weli ku jira arrimihii dhuxulaysiga In tallaabo adag oo sharci laga qaadi doono arrintaa xeerarkii ka yaalay. Dub bay wasaaradda u eegeysaa. Dib u eegistaasi kow waxaa ka ah in ciqaabtii dadkaas ay mutaysan lahaayeen la adkeeyo.
Waa tahay, haddii intaas aynu kaga soo gudubno warbixintaasi kooban ee ka hadlaysay dhirta iyo faa'iidadeeda, markan stuudiya haddii aynugu soo noqonno oo uu nagula sugan yahay Sayid Cabdilaahi Maxamed oo ah madaxa qeybta nersariga ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Sayid, waan kusoo dhaweynayaa waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga.
Cabdicasiis, aad baad mahadsan tahay, waan mahadsantahay soo dhaweyntaada.
Waa tahay Sayid, maxaad ku dari lahayd warbixintaa kooban aynu dhegeysanay ee dhirta iyo faa'iidooyinkeeda ka hadlaysay?
Waxaan ku dari lahaa marka koowaad dhammaanba dhegeystayaasha barnaamijkan waan salaamayaa. Intaa kabacdi Cabdicasiis oo barnaamijkan diyaariyana waan salaamayaa, oo inta badan barnaamijkiisa lagu taxan yahay, muddo badanna diyaarinayay. Waxaa kaloo Cabdicasiis ku mahadsan tahay in barnaamijkaaga aad joogtayso oo inta badan si joogtaa u baxo, waayo waxaan joogtaynta la yidhahdaa aad bay muhiim u tahay.
Waa tahay, mahadsanta.
Haddaan kusoo dhawaado su-aashaada, niyow, horta dee dhirtu faa'iidada leedahay waynu ka wada dhirsannahay. Waxaan doonayaa inaan yara taabto, yaray dul istaago faa'iidada dhirtu ay u leedahay dhammaanba dadka iyo adduunyada bas dhammaanba. Geedaha dhirta haddaynu idhaahno aan nafteena ka bilowno, dee oxygeentaanu neefsanno aynu ku nool nahayba geedaha ka timaadaa, carbonkaanu sii daynana geedaha qaata. Taas waxay ka dhigan tahay haddii meeshii ay geedu ka baxaan, dhirtu ka baxdo, in oxygentii ay yaraanayso. Inta badan waxay maqalnaa cimilaa kululaatay, isbeddel cimilaa dhacay, abaaraa dhacay. Waxaasoo dhan waxay ka bilaabmaan markii dhirtii meeshii ay ka baxeen. Haddaan waxa kaloo dhirtu ay noo leedahay faa'iidooyin dhirtu ay noo leedahay waxaa kaloo ka mid ah dhirta waxaa ka mid ah dee wax aynu cunno o dhan, waxaan qudanno dhirta ka yimaadaan iyo waxaan sii qudanno innagu, waxaan qudanno ka mid ah midhihii, iyo waxaan sii qudanno xayawaankan dhaqanina xoolihii ka mid ah dhirtay ku tirsan yihin. Marka waa jaynka dhirtu, haddii jaynka ay dhirtu ka baxdona noloshoo dhan ba khalkhal gelaysa. Marka waxaa kaloo dhirta faa'iido leenahay waxyaabaha aanu shelterka ka dhigano, guryaha haddaan dhisano waxa loo dhigsan waa dhir. Allahuma salli calaa Maxamed. Xayawaankan dunida ku nool gebigooda waxay ku nool waa dhir, mid u hoyda iyo mid quuta.
Quuta.
Marka dhirtu muhiimadday leedahay barnaamij iyo laba barnaamij iyo 3 daqiiq 5 daqiiqa lagu soo koobi karo, waa ballaaran yihi.
Waa ballaaran, waa tahay. Adu waxaa tahay madaxa qeybta nersariga ama xarunta dhir kobcinta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna howlgal qaybneed baa wadeen wasaarad ahaan. Bal arrintaa maxaad nagu biirin kartaa ama sidee u socotay lahaata?
Cabdicaas, waa mahadsan tahay. Su-aasha su'aal fiican, su'aal aad u fiican weeyaan. Horta Abril baanu bilownay horaanteedii in dhirta la qaybiyo, maadaama xilligii gugu uu sanadkan hore usoo dhacay. Taana waxaa kutusaysaa isbeddelka cimiladu in mar kasta isbedelayo, wixii xilligii aad ku taqaanay roob aanu dayn Haa, xilli kale imanaya.
xilli kale imanaya.
Taasa go'aan keentay in xilligii loo asteeyey in April 15 laga soo hor mariyo, maadaama dadku ka faa'iidaystaan dhirta ay qaataan oo beertaan xilligaa roobku daayo. Si fiican bay u socotaa dhirtu. Ilaa imika waxaan bixinay dhir gaadhaysa almost 100,000 gaadhaysa. Waxaan ku tali jirnaa sanadkan 340,000 geed aan gaadhno inaan bixino Somaliland oo dhan aan ka bixino haddii Ilaahay ka dhigo. Dhirtaan bixinayna way kala duwan yihiin. Wasaaradda deegaanka waxay bixisaa dhirta harka keliya ma bixiso, xitaa dhirta quruxda ayaa kamid ah dhirtaan bixino oo dadka magaalooyinka lagu beeriyo. Waxaa ka mid ah, allahuma salli, dhirta fruitiska ah, Khudradda ka mid ah.
khudradda.
Marka dhowr iyo 20 nooc oo dhir kala duwana ayaa wasaaradda yaalla oo harko keliya aan ahayn.
Waata marka howlgalkaasi ay u qaybiseen ama meelihee ugu tala gasheen inta badan in dhirtaas laga beero ama ay u noqoto muxuu ahaa deegaankii dhulkaa lagu soo celiyo?
Dhirta inta badan waxaa loogu talagalay number 1, waxaa loogu talagalay meelaha dhirta xaalafku ka dhacay, nabaad guurku ka dhacay, in la gaarsiiyo, ay ka mid yihiin degmooyinka. Annaga usii marinayna degmo kastaba guddoomiyaheeda xukuma ama maamulkeeda usii marinayna. Waayo muddooyinkii ay socotay degmooyin fara badan ayaanu dhir gaarsiinay, ayaan siinay dhir kala duwan ay beertaan. Waxaa kaloo aan samaynay xitaa magaalada gudaheeda IDP-yadoo kale, afar IDP baa jiray aan wacyigelin iyo dhir qayban ka bixinay oo ilaa 4,000 oo geed aan gaarsiinay, midkiiba 1000 geed gaarsiinay. Wacyigelin aan siinay siday dhirta u beeran lahaayeen, qaabka u beeran lahaayeen iyo siday u daryeeli lahaayeen.
Waa gartay. Inta badan sanad kasta wasaaradda deegaanka oo kale dhir bay qaybisaa boqolaal kun oo geed gaadhaysa. Haddana waxaa la yidhahdaa inta dhirtaas ka tis qaada aad bay u kooban tahay. Maxaa idinku ku xaqiijiseen wasaarad ahaan ama xarun ahaan Badqabka dhirtaasi maxaa wax shuruuda dadka lagu xidhayey markay doonayaan dhirta inay qaataan?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, Cabdicasiis, oo de maadaama wixii haddaan dabagal lagu samaynay ma shaqaynayso, maogti.
Waata.
Muddooyinkii dambe waxaan ku dadaalanay inaan marka qofku soo booqdo xarunta wasaaradda deegaanka, siiba yimaado qeybta dhirteeda daaqa yimaado, uu dhaho dhir baan doonaynaa, waraysi baan ka qaadaynay dhirta xaggu degan yahay, xaggu ku beerayo iyo dhirta doonaya noocay tahay, iyo hadduu guri ku beerayo gurigu intuu leegyahay. Waayo waxaan ka qiyaas qaadanaynaa maadaama dhirtu inaan geedku khasaarin, waayo geedkan tacab baa galay, dad baa beeray oo ku tabcay, ciid baa gashay, energy baa galay, allahuma salli calaa Maxamed, de hawl badan baa ku baxday, mogtay. Marka inuu si yaroo fudud qofka geedka ku lumiyo ayaanu diidaynaa. Marka dabagal baan ku samaynaa. Waxaa kaloo waan samaynaa dadka dhirta badan qaadanaya, inta badan wax ma yimaada dhirta dadka imika xoolaha dhaqda, maarata geeloo kale aad ba dadka imika u dhaqdaano, waxay isticmaalaan habkan cusub ee ranchingka la yidhaahdee, zero grazingka ay isticmaalaan oo meel bay ku xareeyaan oo waxbay dhir bay u beeraan. Dadkaasoo kale waxaan ku xidhnaa inaan raacno, aan GPS point ka soo qaadno meesha.
Sidaa loo socdo.
Si loo socdo dhirtii u qaaday, maxaa ka taabagalay iyo maxaa ka taabagelin. Hadhow su'aal weydiin sababta ay u dhinteen. Marka waa bilow fiican, waa iminkaan aan qorshaha aan bilownay kuna shaqeyno.
Waa tahay. Adigu waxaad madax qaybeed ka tahay qaybtan xarunta dhir kobcinta ama halka laga soo saaraba dhirta. Bal dadku si u fahmaan heerar noociyey bay marayaan marka la doonayo in dhir la diyaariyo, maadaama idinku aadin dhulka hoose ka soo bilowdaan dhirta iyo diyaarinteeda?
Aad iyo aad. Niyow, dadku dee inta badan waxay arkaan geed waxay u arkaan oo qurux badan oo qaadanayaan, laakiin tacab badan oo aad u badan baa gala geedka, waayo wuxuu kasoo bilaabmayaa ilaa iyo seedka inta lasoo ururinayo, haddana seedka la sameynayo.
Geed baxay arkaan, ha. Markaa sidee seedka usoo urursaan tusaale ahaan?
Waxaan leenahay team ka mid ah qaybta dhirta iyo daaqa, weliba qaybta nursery jira oo u xil saaran inay seedka soo ururiyaan, wixii ay magaalada gudaheeda ka helayaan iyo wixii dibadda laga helayaba.
Waan gartay.
Waayo dibadda waxaa noo jooga niman forest guard oo ama Daalo jooga ama Gacan Libaax oo kale ama Libaaxley ama meelaha ay ku sugan yihiin.
Waata.
Kuwaana waan adeegsanaa, community laftoodana waan adeegsanaa meelaha ay seed ku arkaan.
Bulshooyinka. Waata.
Marka markay seedka soo ururiyaan, seedkii waa la keenaa wasaaraddii, waa la habeeyaa seedkiiyo waxyaabihii seedkii markii la kala shaandheeyo, waxyaaba qaar way dhintaan, qaarna waa seed nool. Marka seedkii waa la kala habeynaya. Markii la kala habeeyo, waxaa la sameynayaa seedka markaa loo baahan yahay in la beero, waxaa la sameynaya treatmentkiisa baa treatmentkii ka horeyntii, ama seedku uu kala duwan yaho. Seedharka qaar baa si fudud usoo baxa, qaarna waxay u baahan yihiin treatment, qaar in la radiyo, qaarna biyo kulul lagu sameeyo, qaar in la radiyo, qaarna biyo kulul lagu rido. Marka treatmentka marka la mariyo kabacdi baa la beeraa.
Waata.
Kuwaan doonay storage inaan store gareynana waan kaydsanaayo iyaga qulisa, kaasi wuxuu baahan yahay treatment si seedka kugu waaro moogti ama doo isticmaasho.
Waata.
Halkaa markuu marayo waxaa soo xiga seedka haysato ciidiisii la isku darayay. Waayo taasi waa su'aal aad muhiim ah moogti, oo waxaan isticmaalaa digadii iyo ciiddii kaleyga ahayd iyo sandii, saddexdaa waan isticmaalnaa.
Waata. Waata. Waan gartay.
Saddexdaa markaan isticmaalo oo la isku daro, haddana waxaan isticmaalaa fillingkii ama buuxintii dhiilkii yaraayee lagu beerayey geedka.
Lagu beeraya, ha.
Dhiilkaasoo oo bacdu inay daldaloosho ay muhiim tahay, waayo waxaa ka baxaya, waxaa soo gelaya oxygentii, accesskii water, biyihii dheeraadka ahaana waa ka baxayaan.
Ka baxayan, ha.
Kabacdi marka intaa la isku habeeyo waa la line garaynaya si ay wixii u yeeshaan standard u yeeshaan.
Waata.
Marka la line gareeyo seedkii baa lagu ridaya.
Waata.
Marka seedkii lagu ridayo waa la waraabinaya. Waraabka ilaa maalinta la waraabinayo waxaa ku socda haramayntii, waxaa ku socda waraabkii, waxaa ku socda allahuma salli calaa Maxamed. Intaan horta seedka la beerin waxa la eegaya seed depthigii, waa muhiimkaasuna, oo dee seedka qudhiisu seedba seedku ka weyn yahay depthigiisa uu ka hooseynaya moogta.
Waata. Waata, ha.
Haddaad fogeyso waxa laga yaabaa in kuusoo bixi waayo.
Marka mid walba la eegaya heerka soo bixi kara.
Mid walba heerkiisa haa kusoo bixi kaa la gaarsiinaya. Kabacdi waa la waraabini, waa laga warhayni, waa la haramayni up to ilaa inta uu gaadhayo xilli la qaybiyo uu gaadhayo.
Waata. Aad baad u mahadsan tahay, Sayid. Weli dhegeystayaal waxaa la socotaan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo aanu kaga hadlayno faa'iidooyinka dhirtu inoo leedahay. Marti waxaa noo ah Sayid Cabdilaahi Maxamed oo ah madaxa qeybta nersariga ama dhir kobcinta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland. Marka markan doorkiina ayaa dhegeystayaal aanu idin siin doonaa. Waxaan noo baaqi doonaa dhegeystaha ugu horreeya khadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si wanaagsan waan ku maqlayaa, codkana kor u qaad. Magacaaga yaa ka joogto?
Walaal Maxamed Maxamuud oo ka soo hadlaya degmada Laasgeel, gaar ahaan ka soo hadlaya Xumbo Weyne.
Waayahay Maxamed, barnaamijka mala socotay?
Wasiiradda deegaanka, dhirtan ayaa beeraysa magaalooyinka baa loogu talagalay, meel miyiga loogu talagelin. Hase yeeshee deegaanka Laasgeel meelay wax soo gaadho weli ma maqal dhirta laga beerayo. Gobolada kale laakiin waa maqlaa. Maxaa sidaa ka qorshay?
Waaye, waad mahadsantahay Maxamed. Sayid.
Su-aasha labaad waxa weeyaan dadkan dhirta xasuuqaya Iyadu waxaa laga qabanaya maan arag deegamadana, maxaa iyadana ugu qorshe ugu yaal?
Ha. Waayo, mahadsan tahay Sayid.
Waa mahadsan yahay dhegeystayaas. Laba su-aalood fiican buu ina weydiiyo oo ah maxaybaa dhirta la qaybinaya maanay soo gaadhaynin Deegaankaygii me way soo gaadhaysaa insha Allahu.
Deegaankayga.
Oo dee dhirta imika la qaybinayaba waxaa ku jira deegaamo fara badan oo dee saaxa hoos imaada. Deegaamo fara badan oo saaxa hoos imaada ka mid ah Laasgeel, waxaan filayaa inay hoos timaado Maroodijeex hoos timaada, ha.
Waa gobolka Maroodijeex.
Marka waa la gaarsiinaya insha Allah, oo dhir waxaa lagu talagalay in ma garatay halkooda lagu gaarsiiyo haddii Ilaahay idmayo. Waxaa kaloo jira community qudhoodu, gudoomiyaha degmada haysta qudhoodu intuu noo yimaado waa noo iman karaa, waan siin karnaa. Waa dhir keliya laguma talagelin Hargeysa keliya, Maroodi Jeex iyo Somaliland oo dhan way gaadhaysaa.
Waata.
Marka waa laydii dhirta, waa laydii hayaa, waan laydii keenaya insha Allah, waa helaysaan dhirta insha Allah.
Waa tahay. Haddii la su-aasha labaad dhinaca dadka.
Su-aasha labaad waa su-aal muhiim oo dee dadka dhibta haysataaba waa dhirta la xasuuqayo oo dhuxul laga dhiganayo, dhuxushaasoo micna daraa loo sameynayo. Keliya qofkaas wuxuu dhirta u leynaya tahay inuu qaad siisto. Waa mushkilad taagan oo Somaliland oo dhan ka taagan. Waana dee imika waxaa jira waraysigii dhegeysanaya filayaa ee waxaa ku jiray imika inaan dee dadka dhirta xasuuqaya inaan loo inaan aad iyo shaqo adag laga qaban doono.
Marka loo soo jeesan doonaa.
Marka waa shaqadaas way socotaa insha Allah, waana dadka dhirta gumaadaya laynayana waa laga hortegi doonaa, waa la xirxiri insha Allah, oo sharciga la horgeyn insha Allah.
Waa tahay, insha Allahu tacaala. Waayahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweynaynaa, magacaaga ka joogto?
Magacaygu waa Maxamed oo ka soo hadlaya deegaan hoos yimaada degmada Sagoonaad.
Waayahay, barnaamijka mala socotay, Maxamedow?
Haa, waa la socod.
Waayahay, su-aashaada maxay tahay?
Su-aashu waxa weeyaan, dhirtan la qaybinayo ma garanaysa maxay iskugu jirtaa se, laakiin dadka miyaa la wada siinaya mise intii beeri karta ma la siinaya?
Waad mahadsan tahay, inkastoo qayb ka mid ah su-aashaan ka hadalnay haddana Sayid.
Aan ugu celinaya, waa mahadsan tahay. Dee qof haddaan geed beeri karayan ba wax laga siiya ma jirte. Qofkii beeri karaya ee dee geedka daryeeli karaya, ee geedka waa noole moogtay, noolahana tacab baa ku baxay. Marka waxaa la doonaya qofka geedka beeri karaya ku tabci karaya waa la siinaya, waana bilaash weeyaan, lacag ma jirto, waa free.
Waa tahay, noocyada buu yidhi.
Noocyo badan baa la bixinayaa. Waxaa ka mid ah dee dhirteeni horta waxay dhaqanka iyadoo gobkii way jiraan, gobkii baa ku jira, xamartii baa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa ka mid ah maraagii baa ka mid ah. Dhir fara badan oo xero dhanaa jirta oo la bixinayo free oo dhowr iyo toban geedo kala nooca oo kala duwana. Waxaa kaloo jira dhirtii khudradii oo kala duwanoo babaayihii iyo rumaankii iyo ka mid yihiin. Waxaa kaloo waxaasoo dhan waa la bixinaya, waa dhirta way kala duwan yihiin.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, magacaaga ka joogto?
Walaal, waa Xasan Jaamaco kala soo hadlaya qiimas.
Waayahay, Xasano, barnaamijka mala socotay?
Sow deegaanka lagama hadlayn iyo dhirta inaa la jariixa.
Ha, deegaanka iyo dhirta laga hadlayay. Ha.
Sax walaala, waxaan anigu odhan lahaa rag bay dee raggu camal kalama hayo, mid reerkiisa ku masruufiyo, mid ku qayilaba dee shaqa abuur ha loo sameeyo dadka dhuxusha garaacaya ama hala keena rag deegaanka ilaaliyo waxaan ka joojiya.
Waad mahadsan tahay, Xasan.
Su-aashaas waxay common bay baan filayaa, laakiin se haddana dee horta niyow dowladdu keligeed wax ma qaban karto.
Kaman bay ha.
Community-ga ayaa hadday say community isku xidhmaan oo ay ogaadaan dhibta la goynaya ay leedahay. Iminka way ogyihiin in iyagu community-ga ay baasha ka soo bilaabataa, waayo qof dowladeedoo soo gaadho marka soo cararaya sii cararaya ama laba qof oo meel jooga waxba kama qaban karaan.
Doorka
Laakiin community-ga community ka mid yihiin.
waa tahay haddaan bulshadii.
Waayo waxaan xasuustaa halkaa sheek, waxaan xasuustaa community ka mid ah community-da beri meel la shaqayn jiray oo tashaday oo ku tashaday ninkii geed jaray inuu awr bixiyo. Marka hadda meesha imika aad aragto dee faraqa u dhexeeya dhulka wada yaabaysa. Marka community-ga ku xidhan tahay dadka community-ga excuse-na u noqon mayso, dee ku noqon mayso inaad tiraahdo shaqa maxaa lagu abuuri waayey, cudurdaar ma noqonaysaa.
Waa tahay, cudurdaar. Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Wa
Ha, magacaaga yaa ka joogto?
magacayga waxaa la yidhaha Axmed Xuseen.
Axmed, xaggee joogtaa?
Axmed Xuseen Deeq baan ku magac dheeray. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda la yidhaha Soluuja.
Waayahay, barnaamijka mala socotay?
Waan la socdo, waa dhegeysanayay.
Waayahay, maxay tahay su-aasha ama taladu?
Waxa weeye su-aashu ilaa horta wuxuunoo had iyo jeerba la yidhaahdaa reer miyiga iyo dhirta. Weli ma laga fikiray qaabkii loo joojin lahaa dhirtan, oo aqal walba shoolad ma la dhigay, oo samkaas jaban ha la keeno, weli ma laga fikiray?
Waayahay, waad mahadsan tahay.
Ninkaas commonkiisa common waa filaya su'aal aan ahayne.
Laakiin wuxuu leeyahay saas wasaaradda qorshaha ma samaysaa?
Laakiin maadaama maxaa dhirtii dee kolley qorshaha wasaaradda waxaa ku jira waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ahaa waa tan waxyaabahan energy-ga Cashuur dhaaf loo samayn jiray moogta.
Aad iyo aad.
Oo markaa si digsi looga maarmo dhuxushii la shidaya ay badnayd.
Waa tahay.
Taas waa mid. Waxaa kaloo uu dee qofku kaga maarmi karaa, imika waxaa jira dhir fara badan oo waddanka culays ku haya aan faa'iido badan ku haynin, tusaale ahaan wanaga oo ka mid yahay garwaaga oo karbarsobiska, kaasoo kale la isticmaali karaa. Xagga energy-gana wuu ka fiican yahay hada geedkana kale moogta.
Waa tahay.
Oo marka kaasina bedel buu noqonayaa oo isticmaali karaan.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweynaynaa, magacaaga yaad ka joogto?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka soo hadlaya degmada Laasgeel.
Waayahay, barnaamijka Cabdiraxmaan ma la socotay?
Walaalkayo, waan la socdaa barnaamijka, inkastoo waktiga lasoo garaacitaanku ay wakti badan qaadanayso.
Waa tahay, kole dhegeystayaal badan baa dee khadka ku jira, markaa saas awdeed baa laga yaabaa in dhibtu ay u dhacayso.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Martida barnaamijka iyo dhammaan daadiyayaasha ilaacadda hawsha waan salaamaya marka hore.
Waa tahay, waan kaa qaadnay, annagu salaamaynaa.
Waxaa laga hadlayay baan filayaa dhiraynta iyo haddii la kuleeyay dhirta ayaa saaka laga hadlayay aan la socday. Dee wuxuun baan ku kordhinaya waxoogay tala ah.
Waayahay.
Dee waxaan filayaa dhirta waxa horta nabaad guurkeeda waxa ugu badan ayaan filayaa ganacsatada qaadka oo aan iyada lafteeda horta hoos loo dayin.
Waayahay.
Dadkiioo daraagiska isticmaalo oo aan wax la jeclaa lahayn haba yaraate markay daraagiskaa isticmaalayaan.
Waayahay.
Marka waxaan odhan lahaa bal horta ganacsatada lafteeda ha laga yeesho iyadana, maxaan ku dhaha, mandate iyo qorshe.
Waa tahay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Dee aadna waa idin salaamaya.
Waan kaa qaadnay.
Waad mahadsan tahay. Macnaha wuxuu jiraa baan filayaa in ganacsiga dadka qaar dee ay ka dayaan dhirta iyo jiriidda ama dhuxulayska.
Waa runa, waxaa dee nimankanba wax ku bushkaranaya marka qaadka iibinayo, ninka markuu qaad arkay geed soo gudbayaan, geed baa la cuntidi.
Waa geed.
Geed loo cunaya moogta, marka waa mushkilad jirta weeyaan.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Qofka dhegeystaha ugu dambeeyaan u baaqaynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa soo dhaweynaa, magacaaga ka joogto?
Cabdicasiis oo cadaan ee jooga Hargeysa.
Barnaamijka mala socota, Cadaano?
Si fiican baan ula socda walaale. Marka hore aad baan u hambalyan lahaa Cabdicasiis oo in badan barnaamijkan ka shaqeyn xil iskaga saara aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay, adna waa ku mahad celinaya.
Walaal, waxaan anigu soo jeedin lahaa ee kole dawlad baynu noo dawlad ee muddada 30 sano iyo sanaad baynu jirnaa. Dawladuna kale dee marka hore waxay soo saaraan wacyigelin, marka dambana digniin bay soo saaraan, marka dambana dee tallaabo bay qaadaan.
Waayahay.
Marka waxaa leeyahay dawladdeenu maxay tallaabo u qaadi weyday wadanka loo kantarooli waayo? Dadka dhulka waa la dabargoynaya, fara baas baa lagu hayaa. Waxaa loo goynayaana waa nin geedkii jaad siisanaya xoolihiisii, waa laga yaaba in markaas shan tiri laya, haddana geedkii buu shidaya kaasay nagu dhacday.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cadaano.
Marka waxaa leeyahay dawlad tallaabo ha qaado, qofka waxaa ku kacaya dee ha la ganaaxo.
Waayahay, waad mahadsan tahay.
Su'aal aad u fiican buu ninkaas iyo comments ku jira ayuuna weydiiyey, ayuu soo jeediyey. Yow dowladdu meel kasta ma joogto, waan ku soo celinaya su'aashaasi. Waxaa fiican community hadday dowladda la shaqeeyaan, ay dhahdaan kii geedka jarayey ay soo tilmaamaan oo ay iyagoo sheegaan kii dhibaatada ku hayey, waxbaa laga qaban karaa.
Waay.
Laakiinse waa adag tahay dowladdu mar kasta inay meel kasta joogto wax ka qabato, laakiin haddana waa dadaalaysaa. Intaa waxaa aragtaa dad la xidhxidhay, howlgallo la fulinayo oo dad dhuxul lagu soo xidhayo, dad maxkamadda soo taagayo, waxaasoo dhan way jiraan, way shaqeeyaan.
Waa tahay.
Iminkana tallaabadii waa sii xoojinaya, waa la labalaabaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, oo waxaa la doonayaa in dadka deegaanka xasuuqaya gacan bira wax laga qabto.
Waa tahay. Ugu dambeyn Sayid, gebagabadii barnaamijkeenu joognaa, maxay noqonaysaa dhibaatooyinka si guud haddaad uga hadasho maanta deegaanka, si gaar markaan uga hadla dhirta ku gadaaman iyo waxyaabaha ka dhalan kara iyo dhibaatada ka dhalan karta iyo ugu dambeyn talada ama xalka arrinta?
Intaan su'aasha Cabdicasiis u gudagelin, waxaan doonaya common yaroo inaan ku daro moogta. Yow waxyaabaha iminka jira aan arko waxaa ka mid ah, maadaama u bahda deegaanka iyo beeraha labadaba ku jiraa moogta.
Waayahay.
Marka waxyaabaha dadka imika waxa soo baranta diasporada ay maaragtay beeraha samaysanaya waa dhib kaloo soo kordhay oo niyow qofkii beer samaysan mooyaane inta badan talo guud kama yeelanayo.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaad arkaysaa meel banaa, meel jiq ahayd, kayn ahayd oo beer laga dhigayo, wixii geed ku yaallay laga jarayo.
La baneeyey, ha.
Hadhow markuu beertii beero, haddaad sanadka bacdi soo marto, waxaad arkaysaa ninkii beerta ka shaqaynayey markay beertii u soo go'do isagoo geed u harsanala oo samaysta waab yar. Haddaba tusaale cad, meel kaan bahay ma garanayo geedkan faa'iidadu leeyahay dhirtan.
Meeshuna marka hore kayn bay ahayd. Waa tahay.
Waa geedkan adduunka de geed meel lagama jaro oo geedka laguma bedelo. Beer wuu samaysan karaa, laakiinse de meesha meelaha beeraha ku habboon dee waxaa jira meelaha beerta, meelaha beer aan ku habboonayn, mamnuuca moogta daaqsimeeda.
Waa tahay, dhultaasimaad, ha.
Ha, marka meelaha beerta, laakiin waa inuu dhirtii u fahmaa faa'iidada beertiisa leedahay, oo dhirtan qudhiisa faa'iidada leedahay, oo windbreak buu isticmaali karaa, nafaqay beerta soo gelin kartaa, waxyaabo fara badan bay moogta beertiisa oo waa la isku dhex beeraa moogta adduunka dee casriga ah.
Waa tahay. Waa tahay.
Taasi waa soo jeedin guudaan aan dadka u jeediyo.
Waa soo jeedin guud, ha. Waayahay.
Haddaan su'aashaadii u soo laabtanayow ahayd wacyiga ku gadaaman
Dhirta.
dhirta, horta niyow imanka dee xilligaan joogno Xilli barwaaqaan waan joognaayo, alxamdulilah, roob badan baa da'aya.
Waat, maasha Allah, Aad iyo
Laakiinse haddana waxaad arkaysaa biyo badan inay baxayaan. Biyaha badan waxaa sabab u ah maadaama meesha haddaan geed ku oolin, geed biyo maxaa celinaya? Geed ma jiro. Markaa markay dhibicdu cirka ka timaado, hadday dhulka caadi u cuskato, toos dhulka ugu dhacdo, markii waxay sababaysaa inay nabaad guur sababto mogta. Nabaad guurkaas wuxuu sababayaa inuu ciidii nafaqada lahayd kaa qaado, markii uu geliyo badda geliyo.
Waat meesha Waat.
Marka dee meelaha xaalufku dhirteena dabar goynin waxay sababaysaa dhulku inuu noqdo dhul bannaan oo aan biyo istaagin. Tusaale waxaa kuugu filan kaftan yaraan kugu daro, tusaale waxaa kuugu filan imanka, tusaale ahaan waxaad maqashay dadka bidaarta timaha way beertaa, soo ma? Markaa wuxuu u baahan yahay dhulkana in la beero.
Waat.
Ninka bidaarta muxuu ka caraya? Cadceed buu ka caraya, soo ma?
Waat.
Oo cadceedda dhakada ka dhacaysa, aduu madax qaawan yahay.
Waa tahay.
Marka haddii haddii ninkii odaga ahaaye, haddii markaa dhirtu, markaa dhulku hadduu bilaa dhir yahay, wuxuu aanay qofka madaxa qaawan le moogta oo waxbaba ciiddii uu qaadaya, biyo uu qaadaya, waxaan wax ka dhaafayaan.
Naga raalli ahaadaan qabiilkaasi. Waan gartay.
Laakiin waxay timo, qof haddii timo ku yaallaan, biyuhu istaagayaan, muddo biyo ku hakanaya.
Waa tahay. Waa tahay. Marka dhirtuna waa saasoo kale unbaad leedahay.
Dhirta saas oo kale biyo ku hakanaya, ciidii waa kanaysaa, markaa dhulka nabaad guur kuma dhacayo. Marka.
Waa tahay, aad baad Sayid u mahadsan tahay. Waktigaana haya in badan waan ka sii hadli lahayn. Intaas waa dhegeystayaal barnaamijkii deegaanka toddobaadkan ku soo gabagabaynayna, aanu kaga hadalnay dhirta iyo faa'iidooyinkooda iyo xaaladaha ku gadaamaan. Sayid Cabdilaahi Maxamed ayaa marti noogu ah oo ahaa madaxa xarunta dhir kobcinta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland. Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal baan u mahad celinaya oo barnaamijka farsameeyey. Soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijkan anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda, nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.